Strategygani waxaan dhiganaynaa ahaa trend trading strategiga. Trend trading strategiga waxa weeye suuqa inaa waxa weeye marna aad u raacdid up trend, marna aad u raacdid down trend, oo suuqa aad u raacdid. Suuqa waxa weeye markuu uu ku siiyo chance aad trendiga suuqa aad raacdid. Suuqu markuu trend uu ku siiyo, trendiga koowaad markuu ku taabto, mar labaad uu ku taabto, confirmationka taabashada labaad aa heshay, kadib wixii kasii dambeeya waxa weeye taabashada saddexaad iyo taabashada afraad ba aa kasii faa'iidaysid. Marka intaasun baa insha Allah caawa dhiganayna hadduu laa yidhaahdo. Trendiga marka suuqa see loo raacaa? Trendiga suuqa waxaa loo raacaa suuqu markuu sameeyo up trend, trendi noocaas oo kalea uu sameeyo. Maxaa la fiirinayaa? Waxaa fiirinaysaa suuqu in uu kuu sameeyey trend line, oo trend line kuma samaysan kadhid hal taabasho keliya. Hal taabashaa suuqu ii sameeyey, halkaasaa trend line ma dhihi kadhid, laakiin taabasho trend line wuxuu kuu noqonayaa trend line saxan markaa ka heshid waxa weeye laba taabasho. Taabashada koowaad waa ka heshay, kadibna waxa weeye suuqu laba taabasho ku siiyey. Markaas labada taabasho waa in waxa weeye laga dhaqaaqaa, suuqu impulse uu ka sameeyaa. Markaasaa waxa weeye taabashada labaad ay xaqiiq kuu noqonaysaa oo taabasho sax kuu noqonaysaa. Hadduu rabo suuqu yuusan mataqaanaa awood impulse aada uusan ka aadin, laakiin haddii aduu suuq uun ka dhaqaaqa meeshaas, level bay kuu noqonaysaa, laba taabashay kuu noqonaysaa. Sidoo kale ogow, mar walba suuqu trend linekan uu suuqu sameynayo iyo suuqu support iyo resistance uu sameynayo mar walba waa iswataan. Suuqu mar walba oo trend line uu imaanayo waa level buu imaanaya, level buu ka laabanaya iyo trend line. Macnaha mar walba trend lineka laftigiisu waa support iyo resistance camal oo kale weeye. Marka suuqu markuu taabashada labaad uu ku siiyo, taabashada labaad marka adigu heshid, waxaa ka qaraabanaysa waa taabashada saddexaad ayaa ka qaraabanaysaa. Taabashada saddexaad ayaa mar walba ka qaraabanaysaa. Haddii suuq trendi ku socda aa heshay, oo suuq matalan oo kale aad ogtahay suuq inuu soo reversal soo sameeyey oo down uu soo jebiyey, uu uptrend cusub uu bilaabay, oo taabashada koowaad uu ku siiyo, midda labaad badanaa waa meesha retestiga lagaba galaba. Marka retestiga markaa ka gashay kadib, hadhow suuq markuu impulsega aa ka cuntay, impulsega labaad oo kale kaba soo qaad, markii suuqu meesha uu kusoo laabanayo waa ka faa'iidaysanaysaa oo suuqa raacaysaa. Hadhow suuqa haddana markuu trend lineka kusoo laabto, shuruudihii baa ka fiirinaysaa. Suuqu zone trend lineka markuu kusoo laabtay, zone buu kusoo laabtay baa dhahaysaa. Macnaha mar walba suuq markaa qaadanaysid, trend lineka iska qaadan maysid. Trend lineka meesha ka qaadanaysid suuq waa inuu zone yahay, meel zone oo waxa weeye suuqu uu ka laabanayo waa inay tahay meeshaas, oo meel trend line iyo waxa weeye ay ku kulmeen zone waa inay tahay. Haddii suuqa trend lineka lasoo jebiyo, sidoo kale suuqa waxa weeye waxa laga yaabaa inuu soo jebiyo level adag, inuu soo jebiyaa dhici karta. Waa as a support resistance camal oo kale weeye. Kadibna suuqa aa kasii faa'iidaysanaysid. Marka mar walba waxaa iska ilaalinaysaa markii trend lineka aa raacaysid suuqa, waxaa iska ilaalinaysaa waxa weeye waxaad iska ilaalinaysaa levelska iska ilaalinaysaa. Suuq baa wuxuu ku siiyey laba taabasho ku siiyey, wuu tegey oo wuxuu ka aaday meesha buy buu ka aaday. Marka dambe oo lagu soo laabanayo trend lineka waa in meesha level ka dhow yahay. Haddii meesha waxa weeye meeshaas aysan level aysan ka dhoweyn oo level aysan ahayn, marka waxa weeye meesha trendiga ima saxsana camal bay la mid tahay. Sometimes waxaa dhacda suuqu trend lineka intuu ka dhaqaaqo inuusan trend lineki uusan kusoo laaban, oo waxa weeye levelka uu retest ku sameeyo, kadibna waxa weeye saa uu buy ka aado. Mararka qaarkood way dhacdaa in suuqu levelka uusan ku samayn, waxa weeye levelka uu retest ku sameeyo, laakiin trend lineka uusan retest uusan ku samayn. Marka mar walba waxay ku xiran tahay waa patternka aad ka heshid bay ku xiran tahay. Haddii meesha zoneka loogu soo laabto qaab correction loogu soo laabto, oo correctionka labada dhinac trendline aa ka saaratid oo lagu jebiyo, waa sii qaadanaysaa suuqa. Laakiin waxaan ka wadaa, mararka qaarkood waxaa dhaca suuqu inuu impulse sameeyo, correction uu soo galo, kadibna trendlineka uu kusoo laabto. Badanaana way dhacdaa trendlineka uu suuqu inuu maanta dhan kula laabto, kula laabto, chance aa ka heshid, kadibna suuqu marka uu jebiyo. Marka mar walba trendlineka la taabto, qaabka trendlineka loo raaca weeye caawa casharkeenu insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Tusaalayaashana waa isla arki doonaa hadduu laa yidhaahdo. Marka laba qaab baan u fiirin doonaa insha Allah hadduu laa yidhahdo. Mar inaan trendiga suuqa aan raacno oo aan dhahno suuqa trendlinekaasaan raacaynaa, oo waxaan haysanaa laba taabashaan haysanaa, kadib taabashadaas saddexaad baan waxa weeye suuqa halkaa trendlinekan ka raacaynaa. Marka laba qaab baan u gelaynaa insha Allah caawa hadduu Ala yidhaahdo. In mar aan ku trade garayno suuqu mar walba uu kusoo laabanayo trendlineka, in pattern oo kale aa ka fiirisid, in suuqu markuu trendlineka kusoo laabanayo oo kale pattern, maadaama suuqu laga yaabo inuu sameeyo correction, inuu sameeyo markuu suuqu kusoo laabanayo trendlineka, correction saan oo kale inuu sameeyo, correction noocan oo kale inuu sameeyo, correction saan oo kale buu sameynaya, uu kusoo laabanaya. In macnaha trendlineka markaas aan qaab pattern ahaan aan uga qaraabano oo aan dhahno waxa weeye suuqa meesha wuxuu ku imaanayaa qaab pattern uu ku imaanaya, aan dhahno meesha waxa weeye as a pattern baan uga qaadanaynaa confirmationka, oo pattern baan ku trade garanaynaa. Saasna waxa weeye waa suuqu uga dhaqaaqayaa meesha. Macnaha waxaan fiirinayaa kadib zonekana waa fiirin doonaa. Taa waxa weeye waa isla eegi doonaa insha Allah iyada hadduu aa la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa ku trade garayn kadhaaba In trendiga waxa weeye aad suuqa soo fiirisid trendigiisa guud, kadibna waxa weeye suuqu markuu sameynayo, markuu suuqu impulse sameeyo oo trendline aa heshay, laba taaba aa heshay, laba taabasho aa heshay, marka saddexaad markuu suuqu meesha kusoo laabanayo, trendiga correctionka oo kusoo laabanaya, ama hadduu rabo waxa weeye ha noqdo waxa weeye trendi ama impulse caadiya ha noqdee, meesha waxa weeye loogu soo laabanayo, trendiga loogu soo laabanayo, in waxa weeye trendigaas laftigiisa aa kasoo faa'iidaysatid, adoo waxa weeye daily time frame ka fiirinaya. Daily time frame waxaa haystaa baa dhahaysaa, trendi baa haystaa, up trend baa haystaa. Sidoo kale waxa weeye markii meesha lagu soo laabanayo, trendiga yarkaa kusoo laabanayo oo waxa weeye downka ah baan kasoo faa'iidaysanayaa suuqa. Laakiin shuruudda koowaada waxaad kasoo fiirinaysaa ah in aa waxa weeye shuruudda koowaada aad soo fiirisid suuqa waxa weeye daily time frame ma uptrend ba? Uptrend weeye. Shuruudda labaad oo ah inaad iska soo fiirisid waxa weeye trendiga kusoo laabanaya, ila suuqu mar walba uu trendline uu ka dhaqaaqayo. Trendline markuu saa yahay suuqu, ogow, suuqu mar walba waxa weeye mar walba uu suuqu ka dhaqaaqayo trendlineka oo buy uu ka aadayo, suuqu wuxuu ku jiraa impulse. Mar walbo suuqu uu kusoo laabanayana muxuu ku jiraa? Correction buu ku jiraa. Badankiinu inaa fahansantihiin baa umalaynaya. Marka inaa macnaha marka waxa weeye aad pattern oo kale aad ka fiirin kadhid oo kale, ama aad waxa weeye zone lagu soo laabanayo aad fiirinaysid, kadibna suuqu marka aad ka qaadanaysid. Iyo mar ah waxaan soo fiirinayaa jihada guud oo suuqa, matalan oo kale jihada guud oo suuqa waxa waa dailyga weeye. Kadib dailyga markaan soo fiiriyo, dailyga trendiga 4 hourka inaan soo fiiriyo. 4 hourka muxuu kusoo socdaa? 4 hourka wuxuu kusoo socdaa waxa weeye down. 4 hourkii wuxuu kusoo socdaa down. Haddaba waxaan saaranayaa down trend channel aan saaranayaa, laakiin dailyga waxa weeye suuqa waa down trend. Markaan saarto kadib halkaa waxaan dhahayaa sidoo kale hadda waxaan kasii fiirin karaa 1 hourka oo kale. 1 hourka suuqa muxuu ku jiraa? 1 hourka waxa laga yaabaa down inuu ku jiro. Kadib ilaa halkaa waa kasoo faa'iidaysanaya, downkaasaan soo raacaya, waana correction waxaan ku trade garaynayaa. Kadib impulsega dailyga markuu suuqu sameynayana waa raacaysaa. Impulsega dailyga markuu waxa weeye suuqu sameynayana insha Allah waa raacaysaa. Marka qaabka unbaa waxaan weye ugu trade garaynayna hadduu aan la yidhaahdo. Waa maxay labada qaab? Waana kugu soo celinaya mar labaad. Mar waxa weeye suuqa waxaan raacaynaa, suuqa jihadiisaan fiirinaynaa, jihada guuda suuqaan fiirinaynaa, oo daily time frame baa waxaan haysanaa, daily time frame baa waxaan haysanaa trend linekaas oo kale, trend linekaas oo kale aan haysanaa. Marka saddexaad oo lagu soo laabanayo baa waxaan ka fiirin karnaa correction suuqu inuu ugu soo laabanayo, oo correctionkaas suuqu markuu ii jabiyo oo kale baan ku trade garanaya, ama risk entry baan kasoo qaadanaya, maadaama aan helay taabasho trend line ah, taabasho trend line ayo. Sidoo kale waxa weeye suuq correction meesha igu yimid. Kadib halkaa candle confirmation haddaan ka helo ama pattern aan ka helo, pattern waaba haystaa, one iyo two iyo three oo kale ka fiirin kardhaa, waa sii qaadanaya, waan sii trade garanaya. Marna daily time frameka waxa weeye suuqa oo aan daily time frame jihadiisa guud aan haysto oo kale waxaan ku trade garanayaa. Suuqu waxaan haystaa trendiga noocaas oo kale aan haystaa, trendiga noocaas oo kale aan haystaa. Marka lagu soo laabanayo, soo laabashadaasa waxaan saaranayaa trend line baan saaranayaa, ilaa halkaasaan kasoo faa'iidaysanayaa oo waan trade garanayaa oo suuqa waa soo raacaya. Kadibna waxa weye hadhow markuu daily time frameka la ii yimaado meeshii waa raacaya. Haddii soo laabashadan laftigeeda baa mar waxay ku siinaysaa 1 hourka iyo 4 hourka laba trend oo kala duwan. Mar waxay ku siinaysaa up trend bay ku siinaysaa, marna down trend bay ku siinaysaa, oo waa kasii faa'iidaysan kadhaa. Laakiin mar walba zoneka iska fiirinaysaa, zoneka la joogo ma zone buy ama waa zone sell? Waa arki doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Ayadana insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waa arkaynaa. Haddii hal mar aan ku hormaro lacagihii habeenkii dhowta aan taxliilinay, DXY haddaan fiirino, hal mar baa inay dul maraya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. DXY waxaan ka rabnay halkaa zoneka inuu kusoo laabto, laakiinse waxa weeye muxuu ku samay? Muxuu kusoo laabtay? Wuxuu kusoo laabtay break and retestigaas kusoo laabtay, oo meesha zoneka ah buu waxa weeye suuqu wuxuu ku sameeyey retest ku sameeyey, kadibna wuu soo daatay, levelka wuu dhamaystiray. Hadduu laabanaya insha Allah. Waxaan sugaynaa hadduu Ilaa yidhahdo meeshaas supply zoneka ah in waxa weeye suuq noogu laabto. Lacago badan baan runtii taxliilinay, lacagihii ugu quruxda badnaa. Hadda euro USD oo kale waxa weeye waxay samaysay retest meeshaan ka sugaynay. Waxa weeye retest way ku samaysay, buyna way ka aaday, 50 bay meelahaasay ka dhaqaaqday aan filayaa. GBP USD ayada, GBP USD ayada waxaan sugaynay halkaa inay noo jebiso, kadibna waxa weeye aan buy u raacno. Laakiinse qofkii meelahaan oo kale demand and supply ka baartay oo kale, trendiga waxa weye upka aaday oo kale, macquul waxa weeye inuu raaci lahaa. Laakiin almost halkan wey zoneka aan sugayno, aan ka sugayno insha Allah hadduu laa yidhahdo inay equal low hadda ay abuurtay, sidoo kalena liquidity way abuurtay, in macnaha ay soo jebiso, kadibna zoneka ay naga siisa buy. Haddaan fiirino gold oo kale, fiiri gold oo kale maxaan ka sugaynay asbuucan? Gold oo kale waxaan ka sugaynay 4 hourka haddaan fiirino.
4 hourka haddaan fiirino, maxaan ka sugaynaa? Waa ujeedaa siduu noogu taxliilsanaa weeye. Anugu asbuucan waxa weeye tradeyo maba qaadanba, wax trade waxa weeye maba qaadanba asbuucan oo NFP baan sugayey, laakiin suuqa adinka unbaa inay taxliilinayay. Marka haddaa fiirisaan oo kale lacagtan hadda waa maxay? Lacagtan waa goldiga. Lacagtan maxaan ka sugaynay? Inay noo jebiso highga, inay noo jebiso. Way noo jebiso. Sidoo kale maxay kusoo laabatay? Meesha inii sheegay oo aan lahaa halkan waxa weeye waa meel suuq uu ku sameynayo break and retest uu ku sameynayo. Halkaa waa ka qaadan kardhaan baan iri, laakiin waxaa qurux badan oo suuqu maadaama supply, inta badan supply zoneku wuxuu ka demand zonekan ka wadaa ama supply zoneku suuqa entryga saxdaaba ku siinayaa. Fiiri, meeshii noo ahayd waxa weeye demandiga noo ahayd baa lagu soo laabtay. Haddaa fiirisaan one hourka, haddaa fiirisaan xataa meeshaa buy waa laga qadaysiiyey dadka xoogaa break and retestiga ilaa 100 pip oo kale laga yaabaa in lagaa siiyey, ilaa 96 pip, ilaa 100 pip baa lagaa siiyey. Laakiin almost markii lagu soo laabtay, fiiri demandkii markii la yimid, opposite zoneki waa la jebiyey. Halkan maxaa laga sameeyey? Equal lowgii baa laga sameeyey. Adigu istiraatiijigana insha Allah waa hadba habeen mid baa ina baraya, laakiin iyadoo isku dhufan oo meel walba suuqa laga fiirinayo insha Allah hadduu laa yidhaahdo, ayadoo macnaha lasku isticmaalayana waa arki doonaa insha Allah, waa dhiganayna hadduu laa yidhaahdo. Weliba badanaa habeena badan baa dhiganaynaa taas iyadoo lasku isticmaalayo si gacantiina u fariisata hadduu laa yidhaahdo. Marka hadda halkan fiiriya maxaa dhacay? Buy baa laga aaday, 10 pip baa laga dhaqaaqay, 116 pip baa laga dhaqaaqay. 116-ka pip waxaa looga dhaqaaqay waa suuqu ruleskii oo dhan buu buuxsaday. Opposite zoneki waa kan, waa la sameeyey. Opposite zoneki markii la sameeyey kadib waa lagu soo laabtay, waa laga dhaqaaqay. Marka istiraatiijiyada waxa weye supply and demandigu badanaa waxa weeye hadda GBP NZD oo kale haddaan fiirino, GBP NZD oo kale waxaa lasoo daatay 200 oo pip baa lasoo daatay. Asbuucan meeshaan ka sugaynay bay kasoo laabatay. Asbuucan meeshii aan ka sugaynay bay kasoo laabatay. Break and retest baa la sameeyey, opposite zone yarka waa la jebiyey, supplygaasa waxa weeye waa la tegey oo laga soo laabtay. Haddaa fiirisaan one hourka oo kale, imse pip baa laga soo dhacay? Almost waxa weeye almost tradeka waxa weeye TP waa ku dhow yahay. Anigu asbuucan xoogaa iska yara mashquulna waa galay, NFP na waa sugaya, marka aad uma trade garayn oo maba wax trade ma qaadanba. Marka hadda halkan fiiri, 200 oo pip baa lasoo dhacay GBP NZD. Sidoo kale haddaa fiiri, sidoo kale maxaa dhacay? Euro AUD oo kale, euro CAD oo kale. Euro AUD ayadana waxay soo dhacday 70, 80 pip bay soo dhacday. Euro CAD oo kale lacagtan oo kale nama saacidin baan filayaa qofkii waxa weeye trade garaynayay, laakiin almost weli way soo laabanaysaa, zonekii bay ku laalaabanaysaa. Halkaa waxa weeye waxaan ka sugnay break and retestiga inay noo samayso. Marka break and retestigan oo kale haddaa fiirisid, break way samaysay, laakiin retestigii almost xataa retestigii way dhamaystidhay, retestigii xataa way dhamaystidhay. Kadib maxay samaysay? Almost meeshaas halkan oo kale waxay ku noqon kardhay waxa weeye meel demand zone ah. Suuq waa tegey, uu kasoo laabtay. Imise pip buu kasoo dhacay? Wuxuu kasoo dhacay 28 pip. Laakiin qofkii waxa weye tradeka galay laga yaaba SL in looga dhacay ama in uu waxa weeye uu SLkiisa waxa weeye uu dhigtay, inuu SLkiisa fogeystay oo kale oo meelahaas oo kale uu dhigtay. Laakiin tradekan oo kale ma ahayn trade saaciday, ma ahayn. Kan oo kale haddii sababta aad ugu qasaadhay aad fiirin lahaydna oo aad 4 hourka fiirin lahayd waa maxay? Almost weli waxa weeye suuqa halkaas ku laalaabanaya, laalaabashu ku jiraa, suuq laalaabashu ku jiraa oo ma ahayn tan. Suuq wuxuu ahaa halkan ka sameeyey impulse ka sameeyey ee ma ahayn suuq waxa weeye 4 hourka correction sameeyey oo kale ma ahayn. Marka almost waxa weeye qofkii halkaa kasoo galay laga yaabaa inuu faa'iido ku jiro supplyga uu kasoo galay. Sababtu waxa weeye one hourka haddaa fiirisid sidoo kale, one hourka haddaa fiirisid, markaana wuxuu samaystay equal high. Haddaan wax oo dhan tirtiro, halkan lowgan uu jebiyey. Lowgan oo kale haddaan fiirino, lowgaa suuq waa jebiyey, laakiin trend linekii markaas muusi jebin, trend linekii markaa lama jebin. Marka lowgaas oo kale waa la jebiyey. Lowgii markii la jebiyey kadib maxaa dhacay? Suuqu waxa weeye liquidity wuu samaystay oo liquidity macquula hadda halkan ka samaystay. Kadib equal highgiina wuu samaystay, waa kan equal highgiina meeshan buu waxa weye suuq ka samaystay. Kadib suuqa xagee kasoo laabtay? Wuxuu kasoo laabtay waxa weye levelkaas kasoo laabtay. Laakiin meeshan laftigeeda mar uu suuq waxa weeye uu soo dhacay halkan demand zone, wax demand zone meesha hadda one hour oo kale wax demand zone meesha kuma jiro. Marka lasoo jebiyo oo kale, as a break and retest ahaan haddaa ku qaadan lahayd, laga yaabaa tradeka inuu kaa saari lahaa, SL kaa taaban lahaa kan tradekan. Balse qaabku kusoo jebiyey haddaa fiirisid, haddaa fiirin lahayd qaabka meesha lagu soo jebiyey, qaab xoogaa iska yar correction ah weye. Marka tradekaasoo kale laga yaabaa in uu kugu jiri lahaa tuhun ah inuu buy kugu aadi karo, maadaama meeshan ay tahay laftigeeda meel demand ay tahay, meel demand ay tahay, halkaasaa laga soo laabta. Marka Tradekaasoo kale oo laga yaabaa inuu kaa saari lahaa, SL kaaga saari lahaa, ama haddii aad demandiga og tahay oo kale, laga yaabaa inaadan ku degdegteen ilaa demandiga laga soo jebinayo oo kale. Marka waxaan sii wadanaynaa, insha Allah, hadduu laa yirahdo, casharkeennii, insha Allah, hadduu laa yirahdo. Euro JPY iyadana waxay kamid ahayd lacagaha aan waxa weeye lacagihii aan taxliilinay bay kamid ahayd. Daily time frameka haddaa fiirisid, trendiga waa haysanay 1 iyo 2 iyo 3ga. Waxaa inii sheegay meeshaas rectangle-ka in laga soo laaban doono. Qaabkan ku taxliilinay bay joogtaaba. 4 hourka haddaan fiirino, 4 hourka maxaa inii sheegay? Waxa inay yihiin trapkii oo equal high meesha uu ku jiro oo dadka suuqa waxa weye lagu trap garaynayo. Kadib imisa pip baa laga soo dhacay zonekii? Imisa pip baa laga soo dhacay? Waxaa laga soo dhacay 60 pips baa laga soo daatay, 60 pips baa laga soo dhaca oo suuqa almost liquidity waa samaystay, wax walba waa samaystay. Sidoo kale equal high waa samaystay, wuu jebiyey. Halkaasaan ka taxliilinay markuu marayay, meeshaa markuu marayay baan suuq taxliilinay. Kadib waa laga soo daatay, si qurux badan baa laga soo daatay. Marka strategiga, maasha Allah, weliba suuq iyadoo asbuucan NFP uu isku diyaarinayo oo wareersan yahay, hadduuba intaasoo trade uu ku waafaqeen, runtii wax qurux badan weeye. Marka lacagaha waxa weeye yaa ka faa'iidaystay? GBP CAD xalay waa galnay, waa tan. GBP CAD xalay maxay samaysay? GBP CAD qofkii qaatay laga yaabaa break even ay kaga saadhay. Tradeka wuxuu ahaa break even baan dhihi karaa, maadaama waxa weeye retestigii la sameeyey xalay. Intaan halkaasaan ka galnay, intaas 20-ka pip baan ku laabtay. Kadib maxaa lasoo dhacay? Kadib waxaa lasoo dhacay 43 pip. Laga yaabaa waxa weeye inaad break even aa ka dhigan lahayd qofkan ka dhigan, laakiin hadduu meelaha SL ka dhigtay oo kale waa laga saara. Marka insha Allah, hadduu laa yidhaahdo, caawa casharkeenaan sii gelayna hadduu laa yidhaahdo. Sorry, waxa weye waxyaala kale aan ku mashquuliyey, laakiin in mararka qaarkood waxa weye tradeyada qaadata la eegana way qurux badanta. Marka waxaan fiirinaynaa, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo, qaabka waxa weeye loo raaco suuqa. Waxa weye daily time frameka adoo jooga tas aad soo saaratay waxa weye trend lineka suuqa. Trend lineka suuqu see usoo saaranaysaa? Labadaa fiiqo ugu horreeya unbaa isqabadsiinaysaa bes. Labadaa fiiqo ugu horreeya unbaa isqabadsiinaysaa suuqa. Oo waa maxay? Taabasho koowaad baan ka haystaa. Sidoo kale maxaan ka haystaa? Taabasho labaad baan ka haystaa. Anigu waxaan gaadaya taabashadaa saddexaad weeye. Marka halkaan oo kale suuqu break and retest wuu sameeyey, oo runtii waxa weeye halkaan oo kale qofku waxa weeye waa laga siiyey xogaagiisa, waa laga siiyey ilaa imisa pip? Ilaa 290 pip baa laga siiyey. Laakiin suuqu markaa wuxuu kusoo laabtay trending linekiibu kusoo laabtay, trend linekiibu suuqu kusoo laabtay. Marka qaab noocee ugu soo laabtay? Qaab wuxuu ugu soo laabtay, haddaa fiirisaan, 4 hourkan tegaynaa. Trendiga markaa heshay, halkaa aa ka heshay, halkaa zone ku aadanta. Of course halkaa waxa weye waa meel zone ah weye, waa meel zone ah. Haddaa fiiris ilaa halkaa waxay ku noqonaysaa zone bay ku noqonaysaa. Suuqu zonekiibu kusoo laabtay. Ilaa halkaa see zone kugu noqonaysaa? Ilaa meesha waxay kugu noqonaysaa, halkan wuxuu suuqu ka ahaa zone buu ka ahaa, halkan suuqu wuxuu ka ahaa support buu ka ahaa, halkan support buu ka ahaa, halkan support, halkan mar resistance buu ka noqday, wuu jebiyey. Marka areadan oo dhan markaan support bay noqotay. Marka areadan oo dhan waxay ku noqonaysaa waxa weeye zone bay ku noqonaysaa. Marka intaa markaa hesho kadib maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa 4 hourka usii daadegaysaa. Waxaa leedahay soo laabashadan waxa weeye wax pattern ah suuq ma iga sameeyey? 4 hour baa tegeysaa, 4 hour baa tegeysaa. Waxaa ka haddaan jarno oo kale yar waan jarayaa, insha Allah. Badanaa waxa weye jirniinka waxa weye dadku ay ku fahmaan maaragtay suuqa. Marka halkaasoo kale aan ka jarayaa intaa. Marka hadda halkaasoo kale aan haysto, maxaan samaynayaa? Waxaan dhahayaa waxa weye lacagtan waxaan ka rabaa fursad buy aan ka rabaa, maadaama trendline laba taabasho aan ka haysto, markii saddexaad baa la joogaa. See marka lacagta confirmation maxaa ii noqonaya? 4 hour baan tegayaa. 4 hour baa waxaan ka fiirinayaa suuq meesha waxa weye wax correction ma igu yimid suuq, wax correction meesha ma iga sameeyey. Three touch baan ka baaranayaa un adiga pattern un baan ka baaranayaa. Patternka hadda meesha iigu jira waa maxay? Haddaa fiirisaan oo si qurux badan aa u fiirisaan, patternka meesha ku jira waxa weeye waa 1 iyo 2 iyo 3 caadiya, 1 iyo 2 iyo 3 caadiya waxa weye suuqu sameeyey. Waa taabashada koowaad. Haddaa ini si fiican inii tuso, taabasho koowaad buu suuqu sameeyey, taabasho labaad buu sameeyey, taabasho saddexaad buu hadda joogaa. Marka almostina waxa socda hadda waa candle sell ah weeye. Marka maxaa noo noqonaya? Waxa weeye confirmation. Maxaa noo noqonaya confirmation? Waxaa noo noqonaya 1 hourka. 1 hourka usii gudbayaa. Waxaan fiirinayaa waxa weeye 1 hourka, maadaama 4 hourka aan ka helay correctionka, 1 hourka wax meesha pattern suuqa ka celin kara ma haystaa? Ilaa 4 hourki waxaa helay patternka soo dhacay baa hela. 1 hourka marka haddii ka war aa haysto candle saa usoo dhac usoo daatay oo sell ah.
Dee markaasoo kale waxa weye suuq intuu correction sii samaysta inuu sii daato waa macquul. Marka meesha laftigeeda waa inaan ka raadiyaa wax pattern, waa inaan ka raadiyaa. Marka 1 hourkan usii gudbayaa, haddii trendline aan ka heli karo kale oo trendlineka aan mataqaanaa aan trade garanayo, break and retest oo kale haddaan ka helo oo suuqa aan ka sugayo oo kale in trendline 1 hour oo kale intuu meesha igu sameeyo, maadaama 4 hourka pattern down trend aan ka helay oo suuqa soo celiyey, daily time framekana up trend aan haysto, in aan macnaha waxa weeye 1 hour oo kale meesha aan ka helo oo kale trendline 1 hour aan ka helo, markii la jabiyo break and retest aan kaga qadayo oo kale, ama waxa weeye inaan meeshaas oo kale adiga candle confirmation wuxuun pattern head and shoulder inaan meesha wuxuun adiga aan ka helo baan sugayaa hadda, baan hadda sugayaa. Marka waxaan tegayaa daily time, waxaan tegayaa 1 hour baan tegayaa. Meesha meel zone away, meel la igu soo laabtay wey, wax walba waa ka filayaa. Marka maadaama suuqu down uu ku socdo, waxaan fiirinayaa momentum shift baan fiirinayaa, suuqu inuu waxa weeye momentumkii bedesho. Hadda xaggee ii noqonaysa? Waxa weye trendline oo kale, meeshaas oo kale waxay ii noqonaysaa trendi bay ii noqonaysaa. Trendi see igu noqonaysaa? Trendi waxay igu noqonaysaa suuq waxa weeye mar buu taabtay, haddana wuxuu taabtay mar labaad buu taabtay, mar kale uu taabtay meesha. Marka waxaan sugayaa suuqa haddii aan meeshaas oo kale aan ka qaadanayo as a candle confirmation ahaan waan kaga qaadan karaa, ama pattern waan ka fiirin karaa. Meeshaas pattern waan ka fiirin karaa in suuq meeshaa pattern igu sameeya aan kasii qaato. Taas suuqa waa ku trade garayn karaa, waa ku geli karaa. Ama maxaan ku geli karaa? Suuqu markuu meesha uu ii jabiyo, waxaan kaga qaadanayaa strategigani ahaa break and retest baan kaga qaadanayaa. Meeshaas break and retest baan waxa weeye meeshaan kaga trade garanaya oo kaga qaadanaya. Suuq inuu ii sameeyo break out buu ii sameeyey, retestiga inuu ii sameeyo, kadibna waxa weeye tradeka waan qaadanayaa oo uptrend baan u qaadanayaa. Suuqu marka wuxuu sameeyaa arkaynaa. Almost hadda suuqu muxuu sameeyey haddaa fiirisaan? Suuqu meesha wuu kasoo laabtay, suuqu meeshii wuu kasoo laabtay oo waxa weeye wuxuu soo sameeyey momentum shift buu soo sameeyey. Adiga candle confirmationka haddaa rabto waa ku qaadan kardhaa suuqa, laakiin mar walba waxa weeye pattern suuqa inaad ku qaadatid oo mar walba pattern aad break and retest oo kale aad ka raadisid oo qurux badanta. Marka hadda almost trendlineka waa ii saarmay, zonekiina waa saaranaya. Waxaan dhahayaa zoneka markii la iisoo jebiyo baan waxa weeye suuqa retest baan ka qaadanaya waa dhahaysa. Ilaa halkaasoo kale waxay ku noqon kardhaa zone, maadaama meeshaasoo kale, maadaama meeshaan ay tahay, haddaa fiirisid meeshaan laftigeeda ay tahay meel suuqu intuu soo ku laabtay, retest uu ku sameeyey, uu kasoo daatay, haddana suuqu mar labaad kasoo daatay. Meesha markuu ii jebiyo uu igu soo laabto suuqa, haddaan rabo waa sii qaadan karaa. Marka waxaan fiirinayaa momentum shift baan fiirinayaa, suuqu inuu ii sameeyo oo meesha trendiga uu ii jebiyo, trendiga yarkaa inuu ii jebiyaan sugayaa. Ilaa hadda waxa weeye suuq wax trendlineka iima jebin oo trendlinekii suuqa igu laalaabanayaa. Trendiga update iga dhig, trendiga hala ii jebiyo. Suuqu trendlineki waa ii jebiyey. Markaan maxaa dhacay? Trendline break out baa dhacay. Kadib maxaan sugayaa hadda? Marka suuqu inuu igu sameeyo waxa weeye retest zoneka inuu igu sameeyaan sugayaa insha Allah. Zoneka markii retest la igu sameeyo, sidoo kalena maxaa dhacay? Sidoo kale waxaa dhacay double bottom baa meesha ka dhacay, double bottom baa meesha ka dhacay, waa reversal pattern. Reversal patternka marka see loo trade gareeyaa? Markii lagu soo laabto waxa weeye neckline-ka meeshii la jebiyey baa waxa weeye suuqa waxaan u qaadanayaa uptrend baan u qaadanayaa. Suuqa maxaan sugayaa weli? Suuqu inuu ii sameeyo retest inuu ii sameeyo. Kadib maxaa markaan dhacay? Suuqu almost retestiga waa ii dhamaystira, retestigii suuqu waa ii dhamaystira. Kadib maxaan sameynayaa? Halkaasaan waxaan ka qaadanayaa buygaygaan ka qaadanayaa, buy trendigaygaa meeshaa ka qaadanaya, halkaasaan ka dafaya ama meeshaasaan ka dafaya, waa isku mid. Kadibna waxa weeye suuqa waxaan ka dhiganayaa targetkayga oo kale waxaan ka dhiganayaa meesha ugu soo sokayso, demandiga supplyga ugu soo sokeeyaan ka dhiganayaa. Waa imise pip? 182 pip baa loo jiraa, 182 pip baa loo jiraa. Kadib maxaan sameynayaa? SLkayga oo kale waxa weeye meeshaan oo kale zoneka hoostiisa oo kale waa dhigan karaa, haddii kale ilaa halkaas oo kale waa dhigeysan karaa, waa caadi. Kadib suuqa waxa weeye buy baan u gelaya, waxaan fiirinayaa suuqa wuxuu sameeyaan fiirinayaa. Kadib muxuu sameeyey suuqii? Suuqu wuxuu jebiyey, wuxuu jebiyey. Suuqu muxuu hadda ku laabtay marka? Si guud patternkii wuu ixtiraamay, wuuna dhaqaaqay. Sidoo kale muxuu markaa sameeyey? Haddaa sii fiiri sidoo kale oo mar walba suuqa bidix fiiri, halkan muxuu ka sameeyey suuqii? Garab buu ka sameeyey meeshaan. Halkan waxay ku noqonaysaa garab bay ku noqonaysaa. Suuqu wuu soo dhaca, muxuu samaystay? Madax buu samaystay, madaxii waa hesha. Kadib halkaana muxuu ka samaystay? Garabkii labaad buu ka samaystay. Kadibna suuqii buy saa ku aaday. Marka mar walba inaad patternka fiirisid. Hadda meesha maxay tahay? Meel reversal ay ahayd oo haddaan fiirino oo kale daily time frameka haddaan fiirino, daily time frameka haddaan fiirino, meesha si fiican aa u egtaan, meesha waxay ahayd meel Trendlineka uu taabtay maxaan ka fiirinaynaa? Trendlinekaan fiirinaynaa marka koobaad. Trendlineka dailyga waa haysanaa. Sidoo kale maxaan fiirinaynaa? Trendlineka intee loo jiraa baan fiirinaynaa. Marka istiraatiijiyaddan waxa weeye meel waxa ku isticmaali kardhaa meel walba, ilaa one hour baa ku isticmaali kardhaa, ilaa one hour baa fiirin kardhaa daaratid oo ku isticmaali kardhaa. Marka matalan oo kale hadda waxaan eegaynaa daily time frame baa fiirinaynaa. Daily time frameka waxaa heshay laba taabashaa heshay. Kadib waxaan fiirinayaa meesha patternka qaabka lagu yimaadaan fiirinayaa. Pattern waxaa helay, correction aa helay. Meeshanas waxay ii tahay meel zone ay ii tahay. Kadib 1 hour ilaa 4 hour baan tegaya. Waxaan fiirinayaa meesha waxa weeye suuqu inuu iga sameeyo waxa weeye reversal pattern. Reversal pattern, head and shoulder waa ii sameeyey. Head and shoulderka anona haddaan raba aan fiirinba baan meesha waxaan saaranayaa trendlineka one hourka in la jebiyaan fiirinayaa. Trendlineka suuqu meesha iga sameeyey oo one hourka suuqu inuu jebiyo, uu iigu soo laabto, kadibna waxa weeye suuqa inuu buy aado. Suuqu markuu buy aaday, uu jebiyey highgaaba, markuu jebiyeyba aniga entryga xagee keensanayaa? Entryga waxaan keensanayaa SLkayga, entrygaan keensanayaa, 1 pip oo faa'iida baan keensanayaa. Suuqa marka markuu iga saaro, suuqu hadduu soo laabto, anigu already waxa weeye break even baan. Targetkaygana waxaan dhiganayaa ilaa halkaasaan dhiganayaa. Hadda almost intaa waxa weeye waa 5% weeye, ilaa 3% daarti oo ka dhiganaysaa waxa weeye. Laakiin maadaama waxay tahay daily time frame tahay, 4 hour aa ka heshay waxa weeye pattern, sidoo kale one hour trendline break out aa ka heshay. Meesha markii lagu soo laabto, waxaan waa pattern. Xataa markaa fiirisid waxaan laftigeeda xataa waxa weeye waa pattern caadiya. Sidoo kalena waa garab iyo laba madax. Intaas oo confirmation haystaa, break and retest baa haystaa. Kadib suuqa waxa weeye waa gelaysaa. Maxaa ka fiirinaysaa suuq? Waxaa ka fiirinaysaa inuu kuu jebiyo. Markuu highga ugu horreeya uu jebiyeba, waxa weeye entrygaaga SLka keensanaysaa. Waa keensaday. Kadib markuu suuqu uu sameeyo correction oo haddana impulse sameeyo, waxaan sameynayaa suuqu markuu correction meesha ku galo, uu correction meesha ku galo oo impulse uu sameeyo, waa kasoo dabararayaa. Halkaasaan waxaan keensanayaa entrygayga. Haddana almost imisa pip oo faa'iida baan ku jiraa? Waxaan ku jiraa marka waxa weeye 49 pip oo faa'iida baan ku jiraa. 49ka pip oo faa'iida waa haystaa. Haddana suuqi waxa weeye waa sii deynayaa. Haddana suuqi almost waa sii deynaya. Markuu sameeyo correction, impulse, correction markuu sameeyaba, haddana almost halkaasaan keensanaya. Haddana waxa weeye entrygayga mar allaaliya markuu suuqu impulse uu sameeyaba, waxa weeye correctionka waxaan keensanaya entrygayga. Almost intaasuu kaaga saari lahaaba. Intaasoo faa'iida hadda ka haystaa waa imise? Intaasoo faa'iida baa ka haystaa waa imise? Waa 110 pip baa ka haystaa. Intaasaaba kaa badanba. Haddii kale, haddii swing trade aad tahay, swing trade haddaad tahay, waxa weeye entryga intaa stop losska keensatid baa ama meelahaasoo kale keensanaysaa, waa sii haynaysaa lacagta si caadiya. Waxa weeye trendiga usii haynaysaa. Kadib muxuu suuqu sameynayaa? Si caadiya wuxuu kugu dhacayaa waxa weeye TP-gaaga kugu taabanaya, kugu dhacaya. Macnaha waxa weye waxay ku xiran tahay haddaad tahay waxa weye day trader. Hadda qaabkan oo kale haddaa inta haynaysid 108ka pip, laga yaabaa waxa weeye maalmo in lagugu dhufan lahaa. Haddii laakiin swing trade aad tahay, SLka entrygaaga keensan ka dhaa, waana sii hayn ka dhaa. Labadaa ka aragtid baa samayn ka dhaa. Kadib 4 hourka kusoo laabanaysaa. 4 hourka markaa kusoo laabatid, suuqu patternkii trendlineka, patternkii laba trendline buu ilaa ahaaye. Sorry, wax yar khadka iga yara xun baa u malaynayaa. Marka daily time frameka haddaa fiirisid, patternka hadda intee noo jiraa? Patternka ilaa halkaasoo kale hadda kuu jiraa trendlineka. Halkaas waxa weye waxaas waa iska volatility, waa correction. Halka unbaa iska saaranaysaa trendlineka. Marka 4 hourka ku laabo. 4 hourka imisuu kuu jiraa trendlinekii? Intaasuu ii jiraa trendlinekii. Kadib halkaa hadda waa loo socdaa oo intaa hadda tradeka uu ii jiro waxaan ka fiirin karaa waxa weeye intuu ii jebiyey oo kale, in suuqu ii jebiyey oo kale. Waxa weeye uu 4 hour trendline ii jebiyey. Hadda 4 hour trendlineka yarkaa waa kana. Hadda waa lagu jebiyey almost. Trendiga yarkaa waa lagu jebiyey. Haddaa fiirisid waa trend almostina. Halkaana maxay tahay? Halkaana waxa weeye waa zonekiisii weeye. Haddii halkaa lagugu soo laabto, almost halkaa waa lagu soo laabtayba. Almost trade labaad baa kasii qaadan kadhiba. Ilaa xaggee sii haynaysaa? Ilaa halkaasa waxa weeye sii hayn karaa tradeka. Fiir, haddii mar labaad lagu soo laabto, wuxuu ku noqon karaa trade labaad buu ku noqon karaa. Waa lagu soo laabtay. One hour tag. One hour markaa tagtay, waxa weeye pattern ka raadi. Patternka suuqu ii sameynaya halkaa iga sameynaya waa maxay? Patternku iga sameynaya haddii aad ku isticmaali kadhib waxa weeye supply and demand. Haddaa ku trade garayn kadhib, waa ku trade garayn kadhaa. Haddii kalena maxaa fiirin kadhaa? Haddii kalena waxaa fiirin kadhaa patternkan baa eegi kadhaa. Patternkan suuqa uu sameynayo baad fiirin kadhaa. Hadda patternka haddaa fiirisid, waa head and shoulder weeye. Waa macquul suuqa waxa weeye inuu mataqaanaa uu waxa weeye suuqa uu sell soo aadiyo. Laakiin haddii inta dhan walba aan ka saarto trend line oo kale.
Wuxuu ii noqonayaa pattern saxan oo flag uu ii noqonayaa. Flagga markuu suuqu ii jabiyo, waa trade garan karaa, waa qaadan karaa. Ilaa xaggee la socon karaa? Ilaa waxaan la socon karaa waxa weeye ilaa trendigaasaan la socon karaa. Haddaa fiiriso hadda, trendiga waa horizontal flag weeye, waa horizontal flag, horizontal flag weeye. Haddaa fiirisid, suuqu markuu kuu jabiyo waa trade garayn kardhaa. Haddii kale suuqu ilaa uu kuu jabiyo oo kale waa qaadan kardhaa. Haddii kale halkaas maadaama aa haysatid oo kale break and retest aa haysatid, almost halkaasna waa kasii qaadan kardhaa, waa caadi. Suuqu muxuu sameeyey? Almost wuu jebiyey, wuxuuna aaday waxa weeye saasuu wuxuu ku aaday buy. Ilaa halkaa waa kasii qaadan kardhaa, ilaa halkaana waa sii hayn kardhaa, ilaa halkaa waa sii hayn kardhaa. 10 pip hadda suuqi meesha ka dhaqaaqay. Horizontal flagga wuxuu ku sameeyey break and retest buu ku sameeyey, wuxuu ka dhaqaaqay 60 pip buu ka dhaqaaqay. Ilaa waxa weeye waxaa hayn kardhaa ilaa halkaas trendigaasa haynaysaa. Hadda almost suuqa wuxuu joogaa neckline buu joogaa, waa meel laga yaaba head and shoulder inuu kasoo sameeyo, laakiin intaasaaba kaa badanba. Intaas suuqa hadda uu halka kaa siiyey baaba kaa badanba, waa 73 pip weeye. Kadib correction buu suuqu sii gelayaa, correction buu samaysanayaa. Kadib haddana waxa weye trendiga wuu sii dhamaystiranayaa, buygaas kusii soconaya. Marka waxaan ka watay wax kale maaha, waxaan ka watay wax kale maaha. Suuq waxa weeye trendiga guud mar walba inaad fiirisid. War hadda waxaan ku trade garaynayaa oo trendiga hadda aan ku trade garaynaya waa maxay? Ma trendi waxaan ku trade garaynaya waxa weeye down ah, mise trendi waxaan ku trade garaynaya waxa weeye up trend ah? Haddii aan trendi waxa weeye up trend aan ku trade garanayo, daily time frame soo fiiri. Daily time frame-ka haddii waxa weeye suuq uu laba taabasho ii sameeyey, laba taabasho hadduu ii sameeyey, waa daily time frame up trend baa haystaa. Marka lagu soo laabanayo, qaabka lagu soo laabtaan fiirinaya. Haddii correction lagu soo laabto, waxaan ku gelayaa meesha suuqa, waxaan ka fiirinayaa zone baan ka eegayaa. Zoneka markuu suuqu igu soo laabto oo iigu sameeyo retest iigu sameeyo, waxaan ka fiirinayaa pattern. Haddii meesha risk entry aan ka qaadan karo, waa ka qaadanaya. Oo sababta hadda risk entry baan kasoo qaadanay, laakiin one hourka markaan fiirinay waxa weeye one hour reduced ahaan baan uga qaadanay. Laakiin halkaa markaan ka qaadanayo, suuqu wuu sii jebin karaa meesha, trendiga wuu sii jebin karaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay meeshaas waxa weeye inaad ka fiirisid pattern oo kale. Hadda pattern waxaan ka fiiriyey correction. Muhiim ma aha inaa one iyo two iyo three isku xigta aad ka heshid, laakiin pattern un oo kale meesha inaad ka heshid pattern waxa weeye markuu soo dhamaystirto suuqu double bottom inuu sameeyo oo kale. Intaa markaa ka heshid kadib waxaa fiirin kardhaa one hourka. One hourka waxaan kasii fiirinayaa suuqu inuu trend line waxa weeye down trend iigu jiro. Trend line suuqu waxa weeye down trend ah inuu iigu jiraan sii fiirinayaa. Trendiga down trendka suuqu markuu ii jebiyo, suuqu markuu down trendka ii jebiyo oo iigu sameeyo waxa weeye retest, oo retest iigu sameeyaa sii qaadanaya, oo suuqa waa sii qaadanaya. Macnaha waxay kuu noqonaysaa candle confirmationka aa meesha ka heshay oo rejectioniska meesha uu suuqu ka sameynaya. Laga yaabo one hourka haddaad tagtid oo kale wixii inay pattern noqdaan oo aad break and retest aa ka heshid, kadibna waxa weye suuqii aad sii qaadatid. Marka inaa fahanteen baan rajeynaya insha Allah. Haddaa fahanteen waxa weye chatka igu soo qora insha Allah hadduu laa yirahdo waa fahnay. Waanan inu tusaya insha Allah hadduu laa yirahdo. Waxaan idinka tusayaa hadduu laa tusaalooyin badan baan idinka siinaya. Suuq up trend hadda ka helnay, haddana waxa weeye suuq waxaa idinka tusayaa down trend baa ina tusaya insha Allah hadduu laa yirahdo. Suuq down trend ina tusaya insha Allah hadduu laa yirahdo. Marka muhiimaddu waxa weeye suuqa, muhiimadda hadda aan rabo waxa weeye inaa inu tuso waxa weeye suuqa inaa inu ku tuso marka koobaad inaa waxa weeye qaab walba uga shaqaystaan oo kale. Oo qaab walba aan uga shaqaysanana waa maxay? Markii hore waxaan soo marnay istiraatiijiyadaan soo marnay waxaa kamid ahaa market structure-kii suuqa adoo garanaya, market structure-kii adoo garanaya oo kale, inaa waxa weeye break and retest ahaan suuqa uga faa'iidaysatay. Markuu break and retest ku siiyo suuqa, inaa kasoo faa'iidaysan kadhid waa istiraatiiji. Suuqu mar walba waxa weye wuu samaynayaa, suuqu lagama waayo, maalintii 100 jeer buu samaynayaa. In istiraatiijigaaga break and retestiga uga cuntid. Haddii suuqu waxa weye uu kuu sameeyo trend line, hadda anugu daily time frame baan ku fiiriyey, ilaa one hour ilaa 4 hour waa ku fiirin karnaa. One hourka suuqu trend lineka markuu ku siiyaba oo suuqu trend lineka uu soo socdo, trend lineka laba taabasho markuu ku siiyo, taabashada saddexaad markii loo soo socdo inaad ka fiirisid pattern. One hourka pattern haddaa ka weydo, 15 minute pattern baa ka helaysaa. 15 minute patternkaa suuq uu kusoo laabanayo, trend lineka ugu soo laabanayo, inaad labada dhan waxa weeye aad ka saaratid correction. Waa one hour hadda trend line waxaan sheegayo inaad correction ka saaratid ilaa daily ilaa 4 hourka waa same. Kadib inaad waxa weeye halkaa ka qaadatid candle confirmation aad ka fiirisid, ama waxa weeye aad lower time frameka intaa fiiri. Hadda one hourkan oo kale 15 minute markaa correction ka helay oo kale, 5 minute waxaa laga yaabaa inaan correction ta ka helo, break and retest aan kaga qadayn karo. Kadibna waxa weeye waan sii qaadanaya, waan kasii qadeynaya.
Taasina suuq imise jeer buu sameeyaa? 150 jeer buu sameeyaa suuqu maalintii. Tan imisuu sameeyaa? 150 jeer buu sameeyaa. Supply and demandigana waxaanu kugu darayaa, insha Allah, inay idin noqoto confirmation. Oo waa maxay? Suuqu markuu sameeyo, markuu waxa weye low uu jabiyo oo suuq sell uu kusoo socday oo kale uu yahay, low in markuu jabiyo in meesha uu kusoo laabanayo oo waxa weye demandiga oo kale. Haddii demandigu halkaa kaa xigo oo kale, halkaas kugu soo laabanaya. Hadduu halkan kaa xigo oo kale, halkan in demandiga markii lagugu soo laabtay aad soo trade garaysid, aad ka fiirisid liquidity-gii. Tanna maxay kuu noqonaysaa? As a confirmation weeye. Marka waxaa fiirinaysaa waxa weeye intaasoo pattern waxaa ku eegaysaa suuqa. Waxa weeye waa inaa adiga confirmation aa kasii heshid. Break and retest kaga qadee, trend trendline kaga qadee, waxa kan la yihahdo waxa kaga sii cuni kadhaa oo kale. Istiraatiijiyadaha dhiganay oo kale maxaa kamid ah? Scalping oo kale iyadana waa dhiganaynaa, insha Allah haduu ilaahay. Scalping weliba dhowr cashar oo kale aan ka dhiganaynaa. Waxaanoo dhanna waa kusoo celinaya hadduu ilaa yidhahdo, iyagoo dhanna mar labaad baan kusoo celinayaa. Sidoo kalena waxa weeye ayagoo la isku isticmaalayo all oo suuqa meel walba suuqa waxa weye aad ka helay, sidoo kale waa dhiganaynaa. Sidoo kale casharadeena waxa weeye ka mid noqonaysa oo week walba waxa weye nagu jirayso oo kale qaabka waxa weye suuqa loo falanqeeyo hadduu ilaa yidhaahdo, oo weekgii oo kale hal cashar oo kale ayadana ku leenahay qaabka suuqa loo falanqeeyo. Oo qaabka suuqa loo falanqeynaya maxaan ku fiirinaynaa? Haddii waxa weye trend trendline strategiga aan kaga qadayn karno suuqa, waa ka raadsanaynaa. Haddii waxa weye break and retest aan kaga cuni karno, waa kaga cunaynaa. Haddii waxa weeye supply and demand ay noqoto, waa kaga soo cunaynaa. Haddii aan dhan walba suuqa marka lagu leeyahay hal strategy isticmaal, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ku dhahaan, laakiin halka strategy, hal strategy waxa weeye dhowr strategy baan baran karaa, market structure baan baran karaa, wax walbaan baran karaa, laakiin waxay ii noqonayaan waxaas oo dhan confirmation bay ii noqonayaan. Waa khiyaali waxa layna kugu sheekeynayo. Waxaanoo dhan aqoon kororsi baa la yihahdaa. Sidoo kale adiga waxay kuu noqonayaan confirmations bay kuu noqonayaan. Oo adiga maanta waxa weeye hadda trendlineka waxa weeye waa strategy, break and retestiguna waa strategy, laakiin wixii waxay isku noqonayaan compound, waa isku dhex isticmaalaysaa. Oo hadda suuqa maanta o dhan break markuu igu sameeyo trendlineka iyo trendline strategiga markaan isticmaalayo, dee tanna waa u baahanaya oo break and retestiga waa u baahanaya, kama marnaanayo. Market structurekina waa u baahnanaya, one iyo two iyo three oo kale aan ka fiirsanaya, trendline, first flag oo kale wuxuun baan ka fiirsanaya, iyadana way anfacaysaa. Large flag oo kale bay iga anfacaysaa. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye hadda waxaan fiirinaynaa waxa weeye suuq down trend aan fiirinaynaa. Fiiriya, insha Allah hadduu la yidhahdo. Marka dambe waxaan u gudbayaa, markaan dhammeeyo dailyga, markaan dhammeeyo waxaan u gudbayaa qaabka waxa weeye suuqu markii trendline aa ka heshid oo kale. Kaba soo qaad trendline daily up trend aan ka helay. Markaa ka heshid oo kale, kaba soo qaad aad ka heli kadhid suuqa, waxa weeye trendlineka markii suuqa uu socdo oo waxa weeye suuqa uu ku socdo buy uu ku socdo oo impulse uu ka sameeyey, trendlineka dailyga markii lagu soo laabanayo 4 hour, 4 hour trendline ba inaad saaran kadhid. 4 hour trendline intaa saaratid oo xagga iyo xagga aad ka saaratid, 4 hour trendlineka inaad soo trade garaynaysid oo adigu targetkaaga uu ku noqon karo kale waxa weeye trendlinekaas uu target ba ku noqonayaba. Kadibna waxa weeye aad suuqaas sii qaadanaysid. Macnaha waxa weeye daily time frameka trendlineka uu suuqu sameynayo inta loo soo socdo baan kasoo faa'iidaysanayaaba, ilaa 1 hour trendline ba xataa ka helayaa. Marka insha Allah ayadana waa isla eegi doonaa, bal haddaan isla arkayna insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Daily time frameka markii waxa weeye suuqa aad halkaana ka eegi doonaa insha Allah ayadana hadduu laa yidhaahdo. Halkaan daily time frame trendline ka haysanaa, daily time frame trendline waa ka haysanaa, waa kan trendlineka imis jeer buu ii taabtay. Waa inaa laba fiiq waa inaa istaabsiisaa. Almost waa haystaa trendline, waa haystaa trendline, waa iska haystaa, lama rabo. Laba taabasho waa helay oo taabashada koowaad waa hela. Waxaan rabaa inaan kasoo faa'iidaysto waxa weeye waa taabashada labaad uu suuqu ku laabanayo, trendlineka uu ku laabanayo. Mar labaad baa suuq waxa weye wuxuu igu laabtay trendlinekii buu igu laabtay. Mar labaad baa suuqu wuxuu igu laabtay trendlinekii. Qof baa qoraal soo qoray, nin baa wuxuu soo qoray, Maxamed Cali Xaashi: "Ustaad, galabta ayaan ka qabtay," buu yiri, "gold 110 pip trading strategy." Maasha Allah, waxa weye ninkan nin adag weeye. Suuqa maya, waa inaa qaab walba waxa weye uga qaraaban kadhaa. Suuq qaab walba uu ku sameynayo waa inaa waxa weye aad uga qaraaban kadhaa. Hadda halkaa maxaa ka haystaa? Daily time frame waxaa ka haystaa trendline, taabasho koowaad, taabasho labaad, taabasho saddexaad baa halkaa loogu soo laabtay. Taabashada saddexaad haddaysan zone igu aadanayn, aniga tradeka wuxuu iga yahay maba qaadanayaba. Zoneku waa maxay? Bidix baa fiirinaysaa. Suuq waxaa fiirinaysaa meel uu ka laalaabtay baa fiirinaysaa. Aniga hadda meesha suuq aan ka rabo inaan ka galo waxa weeye, meesha aan rabo inaan ka galo suuq halkan weeye. Maadaama moveka uu soo dhaafay, waxaan rabaa meesha inaan waxa weeye suuqa ka galo, maadaama trendline baa hela, laba taabashaan hela almost. Marka adiga almost waxaa haystaa trendline baa haystaa. Sidoo kale waa inaan ka helaa waxa weeye meesha zone. Meesha zone ma taha? Waa tan meesha waxa weeye, maasha Allah, zone bay tahay runtii, waana zone qurux badan weeye Oo maxay tahay? Suuqu halkan wuxuu ka ahaa, fiiri bidix mar walba fiiri, halkan wuxuu ka ahaa support buu ka ahaa, waa la soo jebiyey, waa false break out, waa la laabtay, support buu ka ahaa. Halkan wuxuu ka ahaa support, waa la soo jebiyey, wuxuu noqday resistance buu noqday, waa haddana resistance labaad buu noqday. Suuqu meesha aad buu ugu laalaabtay, markii dambe wuu jebiyey, false break out baa dhacay, waa lagu soo laabtay, test baa hadda lagu wadaa. Meeshaasaan waxaan ka qaadanaya markaa, waxaan rabaa inaan ka qaato tradekeyga, inaan ka qaataan rabaa. Marka maxaan fiirinayaa? Waxaan fiirinayaa patternka halkaa suuqa uu ka sameeyey oo kale. Patternka suuqa halkaa uu ka sameeyey haddaa fiirisid, waa pattern waxa weeye correction uu suuqa ka sameeyey. Marka aniga laakiin waxaan rabaa trend linekaygaasaan gaadayaa, inaan trend linekayga waxaan rabaa kasoo faa'iidaystaan rabaa. Kadib maxaan sameynayaa? 4 hour baan tegayaa. 4 hour haddii meesha aan ka helo, haddii meesha trade aan ka helo correctionka, halkaa trade haddaan ka helo, waa kasoo faa'iidaysanayaa. Ilaa 1 hour baan tegayaa, ilaa 1 hour baan tegayaa. Suuqa hadda muxuu meesha ku yimid? Qaam wuxuu ku yimid momentum uu ku yimid, momentum uu suuqii meesha igu yimid. Meesha marka maska qaadanayaa? Halkaasaan waxaan saaranayaa trend linekaygaasaan u saaranayaa. Haddii trendigaa suuqu iisoo jebiyo 1 hourka ah, trendiga 1 hourka hadduu suuqu iisoo jebiyo, waxa weeye waa ka qadeynayaa. Halkaa 1 iyo 2 iyo 3 baa ku jira, 1 iyo 2 iyo 3 ga laakiin weli lama soo dhammaystirin oo weli waxbaa u dhiman. Waxaan sugayaa marka 1 iyo 2 iyo 3 ga in la iisoo dhamaystiraa sugayaa. Maxaa inii sheegay? Daily time frame baan soo ogaaday waa down. 4 hourka maxaa dhacay? 4 hourka trend lineki waa lagu socdaa, lagu laabanaya. Marka meesha momentum candle baa ka dhacay. Markaasoo kale waxa weeye waa taxadarayaa. One iyo two iyo three iyadoo inta lagu siiyey MSGR baa lagaa saara. Suuqa momentumka mar walba iska fiiri, momentumka meesha suuqa uu ku imaanayo kale iska fiiri. Haddii suuqu meesha uu ku yimid momentum xoog le uu ku yimaado, meesha momentum xoog uu ku jabiyo, waa khatar, maadaama suuqa almost uu sameeyey oo kale impulse uu sameeyey, correction uu sameeyey, another impulse uu sameeyey, inuu sii wato. Markaa suuqa waxa weeye momentumkiisa waa khatar. Marka meesha waa iska ilaalinayaa. Waxaan ku trade garaynayaa correctionka markuu suuqa iisoo jabiyo baan break and retest ahaan ka raadsanayaa, kadibna waa sii trade garaynayaa, kadibna tradeka waxa weeye waa sii qaadanayaa almost. Laakiin zone waa la joogaa, wax walba waa la joogaa oo suuqa waa ka haystaa. Waxa weeye daily time frame markaan tago aan ka fiiriyo daily time frame, maxaan ka haystaa? Daily time frame waxaan ka haystaa waxa weeye trendline baan ka haystaa, laba taabasha ah. Taabashadaa saddexaad baan marka haddaan u sugayaa, taabashadaa saddexaad baan suuqa waxa weeye sugayaa. 4 hourka markaan fiiriyo, 4 hourka maxaan haystaa? 4 hourka waxaan haystaa meesha in lagu laabtay oo qaab correction loogu laabtay oo qurux badan loogu laabtay baan ujeedaa. Marka meeshaasaan waxaan ka sugayaa suuq waxa weeye inuu igu laabto. Almost haddaa fiirisid ba halkaas xataa waxa weeye, halkaa waxa weeye waa meel zone away, waa supply zone weye. Halkaasaan suuqa ka sugaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadduu entry iga siiyo, 1 hour baan sii tegayaa. 1 hour ba waxaan kasii fiirinayaa trend lineka meesha waxa weeye trend line ma ku jiraa up trend oo kale, meesha ma ku jiraa, si haddii la igu soo jebiyo as a break and retest ahaan aan uga soo faa'iidaysto. Kadib suuqu wuxuu sameeyaa aragno, suuqu wuxuu sameeyaa arkayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Suuqu muxuu sameeyey? Suuqu wuxuu sameeyey trend lineki waa iisoo jebiyey, trend linekii suuqii waa iisoo jebiyey. Marka hadda maxaan sugayaa? Trend lineka hadduu suuqu iisoo jebiyey, waxaan sugayaa in waxa weeye igu laabto last highgaas inuu igu laabtaan sugaya, last low. Halkan suuqu muxuu sameeyey? High high buu sameeyey, lower high buu sameeyey. Lower highgii waxa weeye suuqu high high cusub ma samaysan, wuu soo jebiyey. Marka maxaan sugayaa? Zonekaa suuqu intuu igu laabanayaan sugayaa, as a break and retest baan uga faa'iidaysanayaa. Kadib short positionkaygaa soo dhiganayaa, halkaasaan dhiganayaa suuqa. SLkayga oo kalena waxa weeye meelahaas oo kale aan iska dhiganayaa. Kadib waxaan sugayaa suuqa inuu ii sameeyo waxa weeye ilaa targetka inuu isiiyaan sugayaa. Kadib suuqa maxaa dhacay? Fiiri, suuqu muxuu sameeyey? Meeshii wuu tegey, tradekiina waa uu soo geliyey. Kadib targetkayga oo kale hadda waxa weeye waa 4% oo kale, waxaaba kaa badanba 3% baa kaa badan. Suuqa haddii aad swing trade tahay, 4% ilaa halkaas sii hay, laakiin 3% baa mar walba kaa badan. 1% baa risk garaynaya. Aniga suuqa xogaaga yarkaa uu siiya waaba iskala baxayaaba. Almost suuqu muxuu sameeyey? Suuqu wuu soo dhacay, wuu soo daatay. Kadibna waxa weeye si qurux badan baa TP-gaaga loo gaarayaa. Almost risk free baaba tahay markaasba, risk free baa tradekaasoo kale tahay. Kadib suuqu waxa weeye si qurux badan buu targetkaaga u gaarayaa. Marka haddana waxaan ku laabanaya daily time frame baan ku laabanayaa. Suuqu waxaan fiirinayaa waxa weeye wuxuu isiinayaa fiirinayaa. Suuqu muxuu ku jiraa? Correction. Hadda wuxuu ku jiraa impulse buu ku jiraa. Haddii aniga mar labaad la igu soo laabto trendlineka, haddii mar labaad la igu soo laabto, aniga suuqa saasoo kale aan u gelaya. Correctionkaasaan ka fiirinayaa, patternkaasaan ka fiirinayaa, intaasaan ka fiirinayaa. Almost suuqa hadda soo laabashu sameeyey. Sorry, sorry, sorry.
Halkan hadda suuqu muxuu ka sameeyey? Fiiri. Markaa suuqu waa tegey trendlinekii, kasoo dhacay, markaasuu tegey, uu kasoo dhacay. Marka hadda muxuu sameynayaa? Markaanu hadda u socdaa suuqii trendlinekii, sorry. Markaan hadda uu yimid halkaas, marka uu yimidna trendlineka waa kaga soo qaadan kadhaa. Trendline dhow, trendline daily time frame baa haystaa. Trendlineka daily time frameka aan haysto oo kale, 4 hourka waxa weye meesha correction ka hela, qaab la igu laabtay correction meesha ma jidhaa. Suuqii daily time frameka wuxuu ku socdaa correction. Marka istiraatiijiyadda waxaa la yihahdaa trendy trading strategy baa la yihahdaa. Suuqa aad soo geshidba waxa weeye maba ka waayeysidba trade active, maba ka waayeysid. Halkaa waxa ii tahay double top bay ii tahay. Double topka maxaa ii saaciday? Sidoo kale waxa weeye meesha waa trend line. Marka qaabka meesha loo tagaan fiirinayaa. Haddii 1 hour correction aa helo oo meesha la igu tago correction, 1 hour aa sugaya. Almost meesha waa la ii tegay, zoneka waa la ii tegay. 1 hour baan tegayaa. 1 hour baa waxaan ka fiirinayaa, waxaan dhahayaa trend line 1 hour meesha ma ii saaran yahay? 1 hour trend line wuu ii saaran yahay, waa kan. 1 hour trend lineka markii la iisoo jebiyo oo suuqu iigu sameeyo retest baan waxa weye ka faa'iidaysanayaa. Suuqu markuu retest iigu sameeyo baan qaadanayaa tradekaas oo ilaa xaggee la soconayaa? Ilaa waxaan la soconayaa downkaasaan la soconayaa haddaan swing trade ahay. Haddii kalena waxaan ka sugayaa 3% baan ka qaadanayaa. Marka suuqu meesha ha iisoo jebiyey, meesha ha iisoo jebiye, hana igu laabto. Waxaan sugayaa intuu iisoo jebinayo. Almost wuu ii jebiyey. Waxaan sugayaa zonekana intuu igu darayo. Zonekana ha igu daro suuqa meeshaas, zonekana ha ii jebiyo. Taa un baan sugayaa bas. Almost zonekii waa ii jebiyey. Maxaan sugayaa marka hadda? Waxaan sugayaa suuqu intuu ii sameynayo, intuu igu laabanayo meeshaas uu ii sameynayo waxa weeye retest baan sugayaa. 1 hour baan hadda joogaa. Suuqu meesha retest ma sameeyey? Suuqu meesha waa inuu ii sameeyaa retest. Clear waxaa helay. Clear waxaan helay meesha waxa weeye break out plus retestigaasaan ka sugayaa. Meesha weli ha ii taga, iima tegin meesha suuqu meesha ha ii tago. Suuqu meeshaas man gaarin, laakiin haddaa fiiri sidoo kale ilaa halkaasoo kale zone bay ku noqon kartaa. Meeshaasoo kale waxay ku noqon kartaa zone ilaa halkaasoo kale. Laga yaabaa suuqa halkaa inuu kasoo laabtay, as a zone ahaan uga soo laabtay. Kadib suuqa waxa weye caadi waxa weye TP-gaaga u gaarayaa. Laakiin hadda markaa fiiri sidoo kale meesha hadda uu kasoo laabtay, almost waxaa la dhihi karaa zonekii buu kasoo laabtay oo retest gareeyey ilaa halkaas. Haddaa dhigatid oo kale zonekii buu soo jebiyey, maadaama halkan ay kamid ahayd part of the zone ay ahayd. Ilaa halkaasoo kale waxa weye suuq part of the zone ay tahay, zonekiibu waxa weye wuxuu ku sameeyey retest ku sameeyey. Haddii aragti waxa weeye 30 minute oo kale sii tegi kadhaa. 30 minute oo kale pattern baa kasii raadin kadhaa. 30 minute pattern xataa haddaa aragti waa sii raadin kadhaa, maadaama trend lineka lasoo jebiyey, wax walba lasoo jebiyey. 30 minute trend waa kan, patternku waa kan oo halkaas waxaa ka heshay waxa weeye pattern baa ka heshay. Sidoo kalena waxa weye retestigiisiina waa kaa soo dhammaystiran. Halkaasaa kasii qaadan kadhayba. Kadibna waxa weeye si orada waxaa loo gaarayaa TP-gaaga, waxa weye loo taabanayaa. Marka suuqu mar walba waxa weeye wuxuu sameynayaa, mar walba suuqu wuxuu sameynayaa runtii, mar walba waxa weeye runtii suuqu waa intaa oo keliya. Intaa iska fiiri. Haddii trend line strategiga ma waaye, suuqa kama waayeysid. Intee jeer baa waxaa aragtay suuq iska socda oo isaga socda waxa weeye buy? Imise jeer baa waxaa aragtay suuq saa isaga socda, suuq saa isaga socda? Imise jeer baa aragtay aadan ka faa'iidaysan karin oo aad dhahaysid suuqa intuu soo kala wareegayaan sugaya? Maxaa u sugaysaa intuu soo kala wareegayo, brother? Ma fursadaha iyo chanceska uu sameynaya ka faa'iidaysatid? Trendline maa saaratid? Marka lagu soo laabanayo laba fiiq markaa heshid, marka saddexaad oo lagu soo laabanayo maa ka fiirisid? Waxa weeye in lagu soo laabanayo qaab pattern ma ka fiirisid? Patternka markaa ka heshid labada dhan maa trendline ka saaratid? Kadib trendlineka markuu suuqa uu kuu jabiyo oo retest uu kugu sameeyo meesha zoneka yarka meesha uu ku jira patternka ah, maa waxa weeye sii qaadatid? Hadhow suuqu markuu reversal kuusoo sameeyo, patternka lagu tegay aragtid, kadib uu intii break retestiga kuusoo sameeyana maa kasoo faa'iidaysatid? Macnaha suuqa waxa weeye maanto dhan waxa weeye fursad iyo chance ma ka waayeysid. Maanto dhan suuqa wax fursada iyo wax chance kama waayeysid. Marka hadda waxaan rabnaa inaan isla aragno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaa waa fahanteen baan umalaynayaa. Waxaan arkaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo suuq imise jeer baa ka aragtay waxa weeye suuq kuu socda oo trendigii buyga uu ku saaran yahay. Daily time frame mar walba waa muhiim. Suuqa jihadiisa dad baa waxay ku trade garayaan 1 hour bay iska tegayaan, laakiin suuqa jihadiisiiba ma yaqaanaanba. Marka suuqa jihadiisa iska fiiri. Suuqan jihadiisi waan ogaaday, waxa weeye uptrend weeye. Marka halkaa suuqa maba marayaba, aan dhaho aan jaro, halkaa aan ka jaro.
Suuqu markaa andhaho maba waxa weeye soo gaarinba, waxa weye trendlinekaas uu soo socdaa. Marka waxaan ogahay trendlinekaas waxaa niyaddeeda ku jira trendlineka inuu suuqu imaanayo ama zoneka uu imaanayo oo retest noqon karo. Muhiim maaha in trendlineka mar walba la tago. Haddii zoneka laftigiisa pattern aa ka heshid dhammaystiran oo pattern qurux badan oo dhammaystiran uu yahay oo break and retestigiisa aa ka heshid, waa sii qaadan kartaa, yes. Hadhow laakiin mar walba waxaa ku xisaabtamaysaa meeshuu kasoo laabtay suuq, waxa weeye baad dhiganaysaa targetkaaga. Marka waxaan fiirinayaa, waxaan eegayaa suuqu waxa weeye meesha waxaan ka haystaa uptrend, soo maaha? 4 hourkana, 4 hourka trendlineka 4 hourka muxuu yahay? Marka hadda ileen waa kanoo waxaan haystaa halkan suuqu uptrend buu ku socdaaye. Waxaana rabaa suuq waxa weeye inuu correctionka igu soo laabtee, 4 hour trendlineka iska fiirinayaa. 4 hour trendlineka hadduu suuqu down ugu soo socdo, meesha waa kasoo faa'iidaysanayaa. 4 hour trendlinekuna waa maxay? Uptrendka 4 hour daily time frameka waxa weeye waa buy. Marka waxaan rabaa inaan ogaado 4 hourkana waxa weeye hadda waa maxay. 4 hourka waxa weeye, 4 hourkana waa uptrend. Marka maxaa dhacaya haddii la iisoo jebiyo 4 hourka? 4 hourka uptrendka ah haddii waxa weeye suuqu iisoo jebiyo, maxaa dhacaya? Ma suuq ma buy baan ka raadinayaa? Maya, waxaan ka raadinayaa fursad sell ah baan ka raadinayaa. Fursaddaa sellka ilaa xaggee ka raadinayaa? Fursaddaa sellka waxaan ka raadinayaa inta lagu soo laabanayo trendlineka dailyga ama waxa weeye zone break and retest last meeshii waxa weeye la jebiyey oo zoneka ahayd inta lagu soo laabanayo, ama waxa weeye net rulekaygaasaan ka faa'iidaysanayaa, baan suuqa ka faa'iidaysanayaa ilaa suuqa waxa weeye trendigiisu iska bedelayo, sell baan uga soo faa'iidaysanayaa. Haddii waxa weeye trendiga uptrendka la jebiyo, trendiga aan ka haysto dailyga waa uptrend, 4 hourka waa uptrend. Haddii 4 hour uptrendka la isoo jebiyo, ilaa dailyga inta loo soo socdo suuqa waxa weeye fursad sell uu yeelanayaa. Fiiri marka waxa dhacaya markii uptrendka uu iisoo jebiyo suuqa waxa weeye oo iisoo jebiyo meesha, sidoo kalena zoneka uu igu daro. Zonekiina maxaa dhacay? Zonekiina almost suuq waa igu daray. Waxaan tegayaa 1 hour baan tegayaa. 1 hour markuu suuqu tago kadib maxaan sameynayaa? Almost trendlinekii iyo macna zoneka waa la iisoo jebiyey. Halkaasaan waxa weye trade ka qaadanayaa, halkaasaan trade ka qaadanayaa. SLkaygana meeshaas meelahaas kalean dhiganayaa, meelahaasoo kale SLkayga kala soo qaad ba inaan dhigtayba. TP-ga kale xaggee dhiganayaa? TP-ga kale waxaan dhiganayaa ilaa 3% oo kale waa ka dhigan kartaa, ilaa intaa rabtid adi 3% kaasa kaa badanba. Ilaa halkaasaan waxa weye dhiganayaa. Meesha last highgaas baan waxa weye SLkayga dhiganayaa. Kadib suuq waxa weeye maxaan sameynayaa? Suuqa waxaan sameynayaa inta loo soo socdo daily time frameka waxaan ka fiirinayaa waxa weeye trendiga 4 hourka. 4 hourka waxa weeye waa up. Markii la iisoo jebiyo suuqa waxa weeye buy sell baan uga qaadanaya, waa kasoo faa'iidaysanaya suuqa. Break and retest caadiga ku sameeyey, kasoo faa'iidayso, sell usoo qaado. Inta suuqa waxa weeye dailyga loo soo socdo, inta dailyga loo soo socdo adiga downkaasaaba kaa badan, correctionkaasaa ku trade garaynaysaa oo suuqa waxa uga raadsanaysaa, sell baa uga raadsanaysaa. Hadda fiir maxaa dhacay? Waa lagu soo laabtay mar labaad, waa laga dhaqaaqay. Fiir, TP-gaaga waxa weeye lagu gaarayaa suuqa, waxa weeye TP buu ku tegayaa, TP buu suuqa ku gaarayaa. 1 hour baan joogaa, TP hit buu inoo. Marka intaa markaa suuqa aa ka heshid, intaa markaa suuqa ka heshid baa maxaa dhacay? Alle ilaah, waxa weeye waxaa tiri 4 hourkii trendigii waa la jebiyey. Maxaa marka kuu bilowday? Waxaa kuu bilowday trendi cusub baa kuu bilaabanaya. Marka waa inaad la qabsataa trendiga cusub oo downka ah oo ilaa intee soconayaa? Wuxuu soconayaa ilaa trendlineka inuu socdo macquul. Sidoo kale hadduu socon waayana, targetkaaga oo kale ilaa halkaa inuu kuu socdo waa macquul. Ilaa halkaa inuu kuu socdona waxa weeye waa macquul. Fiiri marka trendlineka, trendline waxaan rabaa down trend aan rabaa. Marka u baana trendline, waxaan u baahnahay down trend oo caadiya oo fidsan. Halkaan oo kale haddaa fiirisid, waxaan oo kale hadda trendline maaragtay waxa weeye saa u dhuuban wey, laakiin trendlineku waa inuu saas kale u kala baxsan yahay. Waa in suuqu ka dhaqaaqaa, correction ahaan intuu uga tago dhaqaaqaa, soo laabtaa, ka dhaqaaqaa suuq. Laakiin correction weligaa trendline anada waxaa la iska ilaaliyaa. Trendline suuqu intuu saa u samaysto trendline dhuuban oo kale isla markiiba. Hadda kan oo kale haddaa fiirisid trendline, dadka waxa weeye dadka khaldo oo kale waxaana kamid trendline saas kale u dhuuban. Suuqu intaasoo dhan buu soo dhacaa, waxaana dhan iska impulse bay noqonayaan. Suuqu waa inuu correction caadiga kuu sameeyaa. Trendiga saa u kala baxsan suuqu waa inuu noqo trendi saa isugu dhowo saasa trendi kuma noqonayo. Trendi waxoogaa suuqu kala baxsan waa inuu leeyahay. Kadib maxaan dhahayaa? Kadib waxaan dhahayaa suuqa waxaan rabaa ilaa halka inta loo soo socdo waxa weeye suuqa inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Marka waxaan rabaa trendiga cusub suuqa inaan ka faa'iidaystaan rabaa. 4 hour baan tegayaa. Xagee suuq igu samayn karaa? Markaasaan dhihi karaa retest. Suuq wuxuu retest igu samayn karaa waxa weeye zoneka uu soo jebiyey, zoneka uu soo jebiyey.
Zone adag buu ahaa. Zone waxa weeye suuq uu kasoo dhex baxay. Waxaan sugayaa suuq meelaha suuq inuu trendline hadda uu ka abuurto, trendline inuu meelaha suuqa ka abuurto oo mar labaad uu igu laabto. Trendline inuu meelaha ka abuurto suuq, kadibna uu soo dhacaan sugayaa, kadibna uu iga siiya meesha trendline baan sugayaa. Aan isla fiirino marka maxaa dhacay, aan isla eegno maxaa dhacay. Kan oo kale hadda waa 1 hourka oo kale, trendlineka waa laga qadaysiin lahaa oo lagaa siin lahaa, laakiin trendline saxan baa u baahanaa ilaa hadda saan suuqa u galno. Trendline kaloo downkaas halkan waan kasoo faa'iidaysanay, downkaa loo soo socdo daily time frameka waan ka faa'iidaysanay. Waxaan rabnaa hadda waxa weye suuq inaan mar labaad kasoo faa'iidaysanaa rabnaa oo suuqa waxa weye aan galno suuqaas trendline. Suuqa correction fiican oo qurux badan waa inuu meesha ka abuurtaa. Suuqa correction qurux badan waa inuu waxa weye meesha iga siiyaa. Aan waxa weye down trendka waxa weye saan ula qabsado. Suuq waa inuu isiiyaa correction, waa inuu isiiyaa suuq. Hadda meesha areada aan sugayna waa lagu soo laabtay oo suuq uu ka abuuran lahaa trendlineka, inuu meelahaasoo kale suuqu trendline uu ka abuurto, maadaama zone lagu soo laabanayo, retest lagu sameynayo ay tahay. Ilaa meelahaasoo kale waxa weye suuq inuu trendline ka abuurto baan sugayaa. Waxaan sugayaa markaan suuqu intuu iisoo jebinaya meeshan baan sugayaa, kadibna waxa weye sell baan u gelayaa. Marka hadda almost waa haystaa laba taabasho, waa haystaa. Suuqu ii sameeyey trendline, laba taabashaa buu ii sameeyey, wuuna soo dhaca suuqi. Marka maxaan sugayaa? Intuu waxa weye suuqu correctionkaasoo kale iisoo jebinaya, mar labaad buu soo taabtay, taabasho saddexaad buu suuqu soo sameeyey. Kadib patternkaas suuqu waxa weye waa inuu iisoo jebiyaa mar labaad, iga soo dhex baxaa. Maxaa dhacay? Patternkaas suuq waa inuu iga soo dhex baxaa. Maxaa dhacay? Retest baa la sameeyey oo suuqu waa kusoo laabtay. Halkaygaasaan waxa weeye tradeka ka qaadanaya, markaasaan tradeka ka dafaya. SLkaygana halkaasoo kale aan dhiganayaa, zonekaa korkiisoo kale aan dhiganayaa. Dib waxa weeye suuqa waa soo haynaya, suuquu kuu soo dhacayaa. Trendlineku haddana suuqu mar kala taabtayba, zonekiiba suuq weli ku wareegayaa, weli wuxuu ku wareegayaa zonekii. Kadib buu suuq waxa weye kuu soo dhacayaa. Kadib baa waxa suuq wuxuu ku siinayaa fursadaadii ama TP-gaaga ku siinayaa. Mar walba adiga SLkaaga difaaco, SLkaaga meel macquula dhigo. Qof baa halkaan dhiganaya, isla markii waa laga saarayaa. Meel macquula waxa weye SLkaaga dhigo. Zonekii suuqa 1 hourkaa wuu kusoo laabtay, trendline buu kuu sameeyey. Trendlinekii laba jeer, 4 hour haddaa fiirisa xataa trendline wey caadi uu ku abuurto, cusub ku abuurto. Trendline 4 hour oo cusub baa waxa weye suuqii ku abuurta haddaa fiirisa. Inta marka loo soo socdo waxa weye dailyga inta loo soo socdo baa suuqa kasoo faa'iidaysanaysaa oo waxa weye suuqa aa kasoo qaadanaysaa waxa weye. Kadib haddii uptrendkan la jebiyo oo suuqa uptrendka uu jebiyana, waxaan uga faa'iidaysanayaa waxa weeye up baan uga faa'iidaysanayaa, laakiin upkaas wuxuu noqonayaa up ilaa waxa weye meesha suuqa uu kasoo laabtay, maadaama suuqa weli correction uu ku jiro. Kadib suuqan wuxuu sameeyaa aan aragno. Intaa waa kasoo faa'iidaysatay. Hadda suuqa waxay kusoo laabtay, wuxuu kusoo laabtay meel, wuxuu kusoo laabtay zone ah. Meel maxaa weeye? Meel zone ah weeye. Trendiga hadda suuqu ii sameeyeyna waa maxay? Trendiga suuqu ii sameeyey waxa weeye waa trendi waxa weeye down trend ah. Marka halka hadduu ii jebiyo waa zone laga laaban karo weeye, waa zone laga laaban karo, maadaama daily time frameka ay tahay meeshaa zone ay tahay, waa zone waxa weeye suuqa uu ka laaban karo. Sida looga laabtaan fiirinaya. Marka meeshaas haddii meesha la ii jebiyo, retest aan ka helo, suuqa waa sii qaadanaya. Ilaa xaggee sii wadanaya? Ilaa xaggaasaan sii wadanayaa oo up trendkii down trendkii waa isbedelay. Up trend bay ahayd, down trend baa qabsaday, waa isbedelay, up trend baa haddana qabsanaya. Intaasoo dhan marka areadan oo dhan waxay ii noqonaysaa area correction ay ii noqonaysaa meelahan oo dhan. Ilaa suuq waxa weeye pattern buu samaysanayaa, pattern buu diyaarsanayaa. Marka waxaan sugayaa hadda intuu ii jebiyaan sugayaa. Suuq almost waa ii jebiyey. Waxaan tegayaa 1 hour baan tegayaa. 1 hour meesha waxa weeye suuq waa inuu iga siiyaa break and retest caadiya, waa inuu iga siiyaa. Almost suuqa waa iska sii dhaqaaqayba. Almost suuqa waaba sii dhaqaaqayba. Fiirin doonaa inuu meeshaa suuq correction inuu test meeshaa naga siiyo. Dhacay suuq muxuu sameeyey? Haddaa fiirisaan 4 hour, haddaa fiirisid, area of retest uu sameeyey. Almost wuxuuba sameeyeyba, almost wuxuu sameeyeyba zonekaas wuxuu ku sameeyey retest, maadaama halka ay ahayd part of the zone ay ahayd. Haddaa fiirisid, break and retest macquul ah buu sameeyey. Halkan waxay ahayd zone suuqu kasoo laabtay, si lagu soo daatay. Halkan maxay ahayd? Zone bay ka ahayd. Meeshana support ah, resistance bay noqotay, waa la jebiyey, waa lagu soo laabtay. Kadib suuqu waxa weeye uptrend buy buu ka aaday. Marka Maanta o dhan waxa weye intaasaa ka faa'iidaysanaysaa. Suuqu mar walba waxa weye uu ku siiyo, mar walba uu ku siiyo, suuqu soo laabtay, almost zonekii buu kusoo laabtay, kadibna buy buuba ka aaday, zonekii buu kusoo laabtay, buy buu ka aaday. Marka maanta o dhan waxa weye suuq intaasaa uga faa'iidaysanaysaa. Suuqu buy buu iska sii soconayaa, trendigiisuu sii wadanayaa. Mar walba waxaa loo baahan update inaad iska dhigtid. Halkan waxa weeye wuxuu ka aaday buy buu ka aaday suuqu, retestigaas oo kale, ilaa wuxuu ka dhaqaaqay 80 pip. Mar labaad buu caadi ugu soo laabtay zonekii, kadibna waxa weye wuxuu ka dhaqaaqay 130 pip. Kadib maanta o dhan waxa weye suuqu wuxuu ku siinayaa break and retest buu ku siinayaa, waa kaga sii qadeynaysaa. Kadib maxaa ogaatay? Inuu suuqa haddana waxa weeye up trend, waxa weye down trend cusub. Adig inta loo soo socdo maanta o dhan waxa weye dailyga inta loo soo socdo trendiga suuqa kasoo faa'iidaysanaysaa. Marka trendiga suuqa kasoo faa'iidaysanaysaa maanta o dhan inta loo soo socdo, waxa weye trendiga upka inta loo soo socdo baa kasoo faa'iidaysanaysaa. Hadda halkan maxaa ka heshay? Waxaa ka helay waxa weeye down baan ka helay. Waxaan sugayaa oo kale inta waxa weye halkaa la iisoo jebiyaan sugayaa. Haddii halkaa la iisoo jebiyo oo suuq waxa weye igu laabto, retest igu laabto, macal zoneka igu laabto, waa kasoo faa'iidaysanaya, waa soo qaadanaya. Halkaa waxa weye waa meesha aan suuqa gaaday inuu igu sameeyo retestiga. Suuq muxuu sameynayaa? Retest buu sameynaya, wuu soo daadanaya. Fiiri, retest buu sameeyey, wuu kasoo daatay. Adiga inta loo soo socdo trendiga dailyga inta loo soo socdoba, adiga suuqa mar walba jihadiisa kasoo faa'iidaysanaysaa. Marka maxaa uga faa'iidaystay? Marka 4 hourkii waa la jebiyey, waxa uu soo faa'iidaystay waxa weye down. Haddana one wuxuu sameeyey 1 hour trendline ama 4 hour yaroo kale uu sameeyey, wuu jebiyey, waa ka faa'iidaystay. Downka waa kaga soo faa'iidaystay. Inta waxa weye uu suuqa halkaa loo soo socdo maanta o dhan waa kasoo faa'iidaysanaysaa. Suuqa trendiga uu sameynaya suuqa kasoo faa'iidaysanaysaa. Marka inaa fahanteen baan rajaynayaa, aad iyo aad waa fahanteen baan filayaa.
Si fiican.
Marka su'aalo waa iga weydiin ka dhan walaale, wixii su'aal caawa aa qabtaan insha Allah soo daaya.
Su-aal waan kaa weydiin karnaa. Waxaan kaa weydiin lahaa niyo GBP JPY oo kale markaad ku eegeyso, tani aad bay u structure fiican tahay, laakiin GBP JPY oo kale waa dash dash, marna cirkaasi boodaysaa, marna dhulkay gelaysaa.
JPY.
Su-aalka
Ku fiirinaa.
GBP JPY. Su-aal kalena waan kaasi weydiin lahaa oo external ah, haddii aad awoodo. Pipskeeda markaynu position size-ka saarno, maanta baba 2 sano ku dhawaad baan ku jiray aan arkay, ma waxa numberkan pipka kusoo qoran baan saarayaa mise sida goldigoo kaleetaan u kala tirinaya?
Maya, tan oo kale hadda waxay euro USD waa intaas oo kale, waa hadda 100 iyo labada boqol oo pip si caadi ah u xisaabinaysaa. Hadda waa ujeedaa soo maa? 300 oo pip, waa 200 oo pip.
Sax, iyada waan garanaya.
Ha, GBP JPY waa sheegaysaa miya?
Ha, GBP JPY markay tahay, ma sidaan aan u xisaabinaya mise sidii goldigoo kale aan u xisaabinaya?
Oh, GBP JPY waa tan ayadana. GBP JPY haddaa fiirisid, GBP JPY hadda intaasoo kale waa imisa pip? Fiiri, intaasoo kale waxa weye waa 339 pip. Iyada si caadiya loo xisaabinayaa. Intaanoo kale hadda, intaanoo kale hadda, inta hadda suuq upka uu ka laabtay waxa weeye waa 219 pip weye. Si caadiya u xisaabinaysaa, sida waxa weye euro USD oo kale u xisaabinaysaa. Marka ayada laftigeedu way ku shaqaysaa, ayada laftigeedu qaabkan way ku shaqaysaa. Hadda fiiri halkan, trendigaasaa ka hesha. Trendigaa markaa ka heshay, haddaa fiirisid trendigaa markii lagu soo laabtay, halkan maxay kuu tahay? Zone bay kuu taha iyo trendline bay kuu taha. Haddaa fiirisid waa GBP. Hadda waxaan joogaa GBP JPY baan joogaa.
Absolutely.
Marka
Baash waaba wada pips maalintii bay boqolaal dhaqaaqda. Anigu maanta unbaba ninka sidii basican maanta un baan u fekeraybo, intaasoo sanan ku dhex jira waan eeginba. Maanta maan war fara badana wax dhaqaaqay malaha saxdii maaha, deemana kumaan eegin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka trendigaasoo kale markaa heshay, fiiri, 4 hour baa tegeysaa. 4 hour baa waxaa kasii fiirinaysaa waxa weeye pattern baa kasii fiirinaysaa meeshaas. Pattern hadda ma haysataa? Ha, pattern waxaa haystaa waxa weeye, pattern waxaa haystaa down trend baa haystaa, ama waxa weeye trendiga halkaasoo kale waa saaran kadhaa. Meesha inta badan taabashada ugu badan suuqa uu ku sameeyo kalaaba saaran kadhaaba. Intaa markaan ka helay kadib, haddii suuqu ii jabiyo meeshaas oo waxa weye break and retest aan ka helo, waa kaga faa'iidaysanaya, up baan u qaadanaya. Laakiin 1 hour baan sii tegaya. 1 hour baan waxaan kasii fiirinaya iyada laftigeeda, pattern baan kasii fiirinaya. Qofaa wuxuu weydiiyey gold pipska sida loo xisaabiyo. Walaal, waa arkayna insha Allah, waa ku tusaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka meeshaas waxay ahayd meel daily trend line bay ahayd, waa lagu soo laabtay, zone baan ka helay. Zonekii laftigiisa waxaan ka fiiriyey pattern baan ka fiiriyey. Pattern waaba ka haystaaba, oo ma ahan keliya one iyo two iyo three inaa ka fiirisay. One iyo two iyo three waaba ka heshayba, waa kanba oo halkaan baaba kaga heshayba. Laakiin waxa muhiimaddu waxa weeye patternka lagu sheegayo waa correction ba, inaad correction ka heshid meeshii. Kadib correction baa ka hesha. Correctionka markaa heshay, Sidii marka hore aynii sheegayey, waxa weeye inta loo soo socdo meeshan oo suuq correctionka uu kusoo socdaba waa kasoo faa'iidaysanaysaa oo down trend waa uga soo faa'iidaysan kadhaa channelka down trendka, maadaama suuq up uu yahay, laakiin correctionka soo socdaa oo down trend uga soo faa'iidaysan kadhaaba. Marka kadib 1 hour baa hadda halkan tegayaa. Fiiri, 1 hour markaan taga, waxaan ka fiirinayaa suuq inuu meesha iiga sameeyey pattern ma ii sameeyey suuq. Suuq almost hadda waxa weeye wuxuu ii sameeyey double bottom buu ii sameeyey halkan oo kale. Halkaas oo kale markuu suuqu ii jabiyo oo kale, waa meel waxa weeye trend line, waa 1 hour trend line weye. 1 hour trend line-ka markuu ii jabiyo suuqa, waxaan waxa weeye dhahayaaba waa suuq waxa weeye up trend aan dhahayaa. Sidoo kalena zoneka markuu iigu daro, laakiin waxaa kasii qurux badan trend line-ka hadda imise u jiraa, trend line-kana wax yar u jira. Intaa marka la taga in lagugu soo laabto waa macquul. Marka tanna in lagugu daro, trend line-kana in lagugu daro baa qurux badan, kadibna zoneka saa lagugu soo laabto aasaa ku qaadatay. Marka waa arki doonaa insha Allah, waa la laabanaya.
Isla nidaamkeenana maanta isiri backtesting ku sameeyo, kadibna waan cabiraa war wuxuu fara badan maa idhi waxaan xaggee kaa dhaafi jirtay lacagtan, ila inta badan anigu maanan trade garayn jirin. Laakiin lacag caadiyan backtesting ahaan unbay, laakiin maanta iisoo hormartay tiri baan positionkan saaraa, 1000 pips baan arkaa ama 300, wax yaroo 1 hour inoo jooga wax la mid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waxa weeye waa suuqu runtii waxa kan la yihahdo maanta o dhan wuxuu sameynayaa, mataqaanaa, haddii aad intaa trendingka iyo market baalki market structure-ka iyo break retestiga iyo suuqa haddaad aad istiraadid maanta, haddii aad trend haddii aad ku weydid mid waxa weeye aad qaabkii aad u trade garayn jidhay oo kale aad ka weydid, haddii qaabkii kale ay samaynayso saa uga soo faa'iidaysatid. Marka suuqu maalintii waxa weeye trade aad geshid maba ka waayaysidba. Marka maanta o dhan suuqu muxuu kuu samaynayaa? Patternkaasaa ka heshay, break and retest buu kuu sameeyey, kadib waxa weeye saasuu buy ku aaday. Break out ba ii dhacay, retestigaasaa ii dhacay, waa lagu soo laabtay ilaa halkaa. Haddaa rabtid retestiga, waxa weeye zoneka waa dhigan kadhaa, ilaa halkaa waa isku xiran kadhaa. Intaasoo dhan ba waxay ku noqon kadhaa retest area. Waa la soo retest gareeyey, kadibna waxa weeye suuqii waa qaadatay, tradeka waa qaadatay, kadib waxa weeye up trend buu waxa weeye suuqii kuu noqdo. Marka maanta o dhan correction markuu suuqu sameeyaba, waxa weeye waa kasoo dabararaysaa, SL-ka kasoo dabararaysaa maanta o dhan. Maanta o dhan suuqa waxa weeye SL baa kasoo dabararaysaa. Marka runtii istiraatiijigana waxa weeye istiraatiiji aad u fudud weeye. Marka waxa weeye suuq uu soo socdo oo downka usoo socdana, oo maadaama hadda waxa weeye suuqan uu daily time frame uu yahay, marka loo soo socdo oo mataqaanaa down loogu soo socdana, waxaa fiirinaysaa suuqa waxa weeye trendiga suuqa 4 hourka fiirinaysaa, qaabka meesha 4 hourka loogu soo socdo, qaabka meesha 4 hourka loogu soo socdo fiiri. 4 hourka waxa weeye waxaa loogu soo socdaa qaab trendi ah oo loogu soo socdaa. Qaab trendi ah marka loogu soo socdo, waxaa u baahan tahay laba fiiq baa u baahan tahay keliya suuqa inaad isku qabatid. Laba fiiq oo keliya inaad isku qabatid baa u baahan tahay saa trend line u heshid. Almost maxaa hesha? Trend line baa hesha. Trend linekaas aa heshay. Sidoo kale halkan maxay ku tahay? Zone bay ku tahay. Intaa maanta o dhan waa kasoo faa'iidaysan kardhaa. Halkan maxay ku ahayd? Halkan waxay ku ahayd trendi bay ku ahayd. Trendi bay meesha ku ahayd. Trendiga waa la jibiyey, waa la soo jibiyey, waa la soo socday, waa soo raaci kardhaa maanta o dhan ilaa hadda correctionka intuu dhamaanayo dhan baa la soo soconaysaa. Marka qaabkaas u shaqaysaa. Hameen kalena waan ku celinaya istiraatiijigan insha Allah. Marka u horreysay ma noqon doonto hadduu Ilaa yidhahdo. Marar badan baa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo aan ku celinaya istiraatiijigan oo mataqaanaa aan isla fiirin doonaa qaabka loo trade garaya hadduu Ilaa yidhahdo. Waxa weeye istiraatiijiyadda habeenba mid baa inii soo qabanaya. Waxaa rabaa inaa fahantaan hadhow sida lasugu isticmaalo iyagoo dhanna. Waxa weeye insha Allah waa u gudageli doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Marka insha Allah waxa weeye yaa kaloo su'aal qaba? Nin baa wuxuu yidhi waxaa ii egtaa gold see loo xisaabiyaa? Sorry, waa ilaawey. Gold waxaa loo xisaabiyaa, walaal, gold waxaa loo xisaabiyaa wax kale maaha. Gold waxaa laska fiiriyaa intaasoo kale. Hadda intaan meesha suuqa uu ka dhaqaaqay oo kale, waxa weeye waa waxaa ku qoran 1108.8 baa ku qoran. Laakiin maxaa la xisaabiyaa mataqaanaa? Waxaa la xisaabiyaa saddexda jiifar oo horeysa la xisaabiyaa. Hadda 110 pip ba intaa noqonaysaa. Sideedda iyo point eight-ka waa ka tegeysaa, 110-ka pip baa xisaabsanaysaa. Marka brother, saas weye, saasaa loo xisaabiyaa gold. Habeen dambe waa casharkee qaadanaynaa? Nin baa soo qoray. Walaal, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, waa timetableka inaan soo fiiriya noqonaysa hadduu Ilaa yidhahdo. Waa in la soo wadaagaya insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka waxa weeye waan recordingka waa istaajinayaa.